Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa bilowga suuratu Aali Cimraan, suuraddii saddexaad suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Xagga dherarkana waa suuraddii labaynaysay ee soo raacaysay Suuratu Lbaqara. Suuradda marka la eego xagga fadligeeda, axaadiidta ka warramaya waxaynu ku soo marnay Suuratu Lbaqara. Waxaanu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inuu Qur-aanku qiyaamaha imanayo iyada oo labadaa suuradood ay hoggaaminayaan, oo uu ogyahay daruuraha oo kale, ehelkiisii ku camal fali jirayna uu shafaaco qaadayo. Suuraddan iyada ah qeybteedan hore ilaa 83-ka aayadood u horeeya waxay ku soo degeen niman la odhan jiray Wafdu Najraan. Waa carabtii gaalowday ee kiristanka qaadatay ee jasiiraddan Carabta dhinacan koonfurta ka deganayd, Yamanta iyo Sacuudiga intan u dhaxaysa. Sanadii sagaalaad bay rasuulka u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, iyagoo markii ay maqleen nebigaa soo baxay ama isaguba qoraal u diray, ayay iyagoo wafdi ah oo riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan dhowr iyo 20 qof ah, riwaayinka qaarkoodna waxay xusayaan inay ahaayeen lixdameeyo qof. Niman baa u hadlaya, afhayeenna u ahaa oo wadaaddaa oo markaa dhinaca kiniisadda ka soconayay. Nimankaasi waxay ku doodayeen inuu Ciise ina Ilaahay yahay ama ilaahnimada qayb leeyahy. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii la dooday. Dooddii markii ay ku joogsan waayeenna, waxaa la faray inuu usoo bandhigo shayga loo yaqaano almubaahala. Mubaahaladuna waa isla nacdaltan oo markaa nacdal dusha looga tuuro ciddii been sheegaysa. Waanaynu arki doonnaa qisada Qur-aanka dhexdiisa aynu ugu teegi doonnaa ama suuradda. Markuu rasuulku taa u soo bandhigay sala allahu calayhi wasalam, nimankaasi dib bay isugu noqdeen. Waxay idhaahdeen, war dee hadduu nebi yahay waxbay naga hadhi maayaane, aynu iska oggolaanno inaynu la heshiinno. Heshiiskaana waxaa ka sugmaya inaynan la dagaalamina, xoolaha uu inaga doonayo aynu bixinno. Tii bay go-aan ku qaateen. Gaalnimadiina way iska aqbaleenoo macnaha way ku adkaysteenoo kamay tanaasulin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu arrinkaa ku arkay inay qaateen go-aankii dambe ahaa inay cashuur bixinayaan, codsi bay soo raaciyeen ay leeyihiin, waxaadna soo raacisaa qof aamina oo dee wixii aad naga doonaysa aan uu soo dhiibno. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin raacin doonaa amiina haadihi alumma, ummadda ninka ugu aaminsan ayaan arrintaa dhaqaalaha u dhiibi doonaa. Waa kuwii asxaabta qaarkood jeclaystay in booska ama xilkaa loo dhiibi lahaa, kol hadduu ammaano weyn Nebi Maxamed uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xilkaa la magacaabaya waxaa ku guulaystay Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia allaahu canhu wa ardaah. Ninkaasaa idin raacayo, waa amiinkii ummaddan buu. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu kala yaqaanaa, midiba booska uu ku fiican yahay. Waa kii dhaqaalaha u hayay markii dambena dowladda Islaamka iyo baananka u hayay Abi Cubayda. Sidaasi bay ku ambabaxeen oo ay ku tegeen. Doodii nimankaasi ay keeneen, maadaam dee gaalnimada ay ku salaysnayd, suuradda qaybahan hore towxiidka ay aada u saldhigayaan.
Oo ay aada ugu nuxnuxsanayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dabeecadda quruxda badana kitaabkani uu leeyahay, xaaladdiisa iyo kutubtii ka horreysay iyo xaaladooda, dadka wanaagsanee caqiidada fiican haysta iyo mawaaqiftooda iyo maqaaladooda, go'aamadooda iyo hadalkooda, qisadii Nebi Ciise iyo hooyadii Maryam iyo reer Cimraan, intaba Ilaahay si faahfaahsan buu markaa uga warramaya. Waxa markaa isha soo jiidanaya labaadee suuraddu ay aada uga warramaysa waa dagaalada, siiba dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Uxud. Isagana aad bay u faahfaahisayoo safaxaad ama xaashiyo aada u badan ayaynu ugu tegi doonaa iyadoo Ilaahay uu kusoo bandhigay subxaana wa tacaala. Marka jaanibka iyadoo suuraddu suurad ah madani, haddana waxay culays saartay dhinaca caqiidada, maadaama dad badan oo caqiidada ka murmaya ay wakhtigaa nebiga hor yimaadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xarfaha isku xidhxidhan macnuhu uga jeedo. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa isaga mooyaane. Alxayu alqayuum, waa kii noloshiisu ay daa'im tahay, heeganna ahee wax walba habeeya, hagaajiya. Nazala calayka alkitaaba bilxaq, Qur'aankan wuxuu kugu soo dejiyey isagoo uu run ku soconayo iyo xujo iyo daliila, musadiqan, isagoo waafaqsan oo u rumaynaya Qur'aanku, limaa beyna yadayhi, kutubtii ka horreeyey. Wa anzala atawraata waalinjiil, Ilaahay wuxuu soo dejiyey labadaa kitaab, midna Nebi Ciise uu soo dhiibay, midna Nebi Muuse. Min qablu, Qur'aankan ka hor buu soo dejiyey, hudan linnaas, iyagoo hanuuna kutubtaasi. Wa anzala Alfurqaan, mar kale uu Ilaahay soo celiyey, Qur'aankan uu soo dejiyey. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayadihiisa diiday, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu casiizun duntiqaam, Ilaahay baa awood le cadowgana ka aargoosta. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un, Ilaahay waxba kagama qarsoomaan, fi lardi walaa fi samaa, cirkiiyo dhulka midna waxba kagama qarsoomaan. Huwa aladii, waa Ilaahi, yusawirukum fi larxaam, makaanka ama riximka hooyada, ilmagaleenka hooyada ayuu idinku sawiraa, idinku abuuraa. Kayfa yashaau, siduu doonuu idiin abuuraa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudoo kale ma jiro. Alcasiizu alxakiim, waa kii awood iyo xigmadba leh. Huwa aladii, waa Ilaahi, anzala calayka alkitaab, mar saddexaad buu Ilaahay soo celiyey, Qur'aankan uu kugu soo dejiyey kariimka ah. Minhu aayaatun muxkamaat, waxaa ka mid a aayado macnahoodu cadcad yahay. Hunna ummulkitaab, oo kitaabkan Qur'aanka ana asal iyo hooye u ah oo loo celiyo lagu fasiro. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kaleoo macnahoodu aanu caddayna waa ka mid oo uu xeel dheer yahay ama Alla un og yahay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa qalbigooda leexashadu ay ku sugan tahay xaqa ka janjeedha, fayatabicuuna, waxay daba ordayaanay raacayaan, maa tashaabaha minhu, Qur'aankaa kiisa mutashaabiha loo yaqaano, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo doonaya inay diin iyo dadnimoba ka ibtiloobaan, wabtiqaa'a ta'wiili, tafsiirka qaybtaana way doonayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, tafsiirka aayadahana Ilaahay unbaa garan. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga biyo dhigay ee ku qabowsaday ee aqoon-yahanka dhabta ah xagga diinta, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan: aamanaa bihi, mutashaabiha waanu rumaynay, kullun min cindi rabbina, labada qayboodba Ilaahayaga agtiisay ka yimaadeen, muxkamkiiyo mutashaabihu. Wamaa yadakaru, ma waantoobayo oo waxyigu qalbigooda ma gelayo, ilaa ululalbaab, dadka asxaabulcuquulka ah, waxgaradka caqligoodu dadku caafimaadka qaba unbaa waxyigu qalbigooda galaa. Hadihi alxuruuf, xuruufta iyada waraynu usoo aragnay inaanu nebigu fasirin calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu rasuulku fasirin, asxaabtuna fasirin, Dee in la fasiro ma aha, ila Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Dadka qur-aankii loo soo dejiye si aada ugu fasirto ayaa lagugu keenay. Markaa kol haddaanu isagii fasirin, innagii waa ka joogsanay. Atawxiida awalan, towxiidka ugu horeeya. Sidaasaa suurad waliba ay ku bilaabaysaayoo waa asaaskii iyo gundhigii camalada. Ilaahay keligii baa lagu caabudaa. Marka waxaad arkaysaa waa sifaadkii Ilaahay iyo magacyadiisii iyo awoodihiisii iyo ammaantuu lahaa iyo wuxuu kaga duwanaa makhluuqiisa. Alxayu alqayuum horeynu soo aragnay tafsiirkooda, waa tilmaamo uu Ilaahay leeyahayoo aanay cid kale lahayn. Cid nolol daa'imaha heli karta ama weligeed soo jirta ama sii jiraysaa ma jirto, waa makhluuqa. Kullu shayin haalikun ilaa wajh. Qayuumna soo aragnayoo naftiisu waxay u baahantahiyo khalqigu wuxuu u baahan yahay oo dhan kii dhammaystira weeye Ilaahay, kii aan hurda ku iman weeye, kii heegana weeye, waa kii aan mabaahda aan cid kale u baahnayn. Kitaabkan baa Ilaahay uu ammaanay oo towxiidka waxyaabaha aynu ku xaqiijinayna waxaa ka mid ah Ilaahay oo aynu ka guddoomanno, aynu ka qaadanno kitaabkan kariimka ah. Muslima shahaadanayo alla yaqaanana waanu noqonaynaa, kitaabkana waanu barbarbaraynaa, sax ma aha. Waana arrintuu aada ugu soo celcelinaya Ilaahay. Dadka iyo Ilaahay waxa isku xidha kitaabka. Kolba ummaddu intay kitaabka u jirtaabay Ilaahay u jiraan. Hadday kitaabka xambaarsan yihiin, ay u dhow yihiin, ay xilkiisa qaadeen, ahlullaahi wa khaasatu, waa Ilaahay dadkii ka agdhowaa ee u gaarka ahaa. Hadday dafiraan, ay diidaan, ay ka durkaanna, hadalkeeda dah. Musadiq markuu Ilaahay ku sifeeyey, horta xaq baa lagu soo dejiyo, waa run weeye, waa sidqan wa cadlan, sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Markuu warramayo waxyigu waa run, markuu wax xukumayaana waa cadaalad, waa bilxaq. Haddii la yska horgeyn lahaa kutubtii hore, maya, la yskama horgeyn karo. Kitaabkani wuxuu rumaysan yahi, waafaqsan yahay Towraad iyo Injiil. Ile master keliya ka soo wada baxayaanoo Ilaah keliyaa soo wada dejiyey. Axmed Unajaash markuu ku dul akhriyay Jacfar bnu Abi Aalib, markii asxaabtu ay hijroodeen ee ay tegeen dhulkaa Xabashida, furaha lagu furayo wuu garanayey Jacfar ibnu Abi Aalib, oo cilmi iyo caqli weynba waa lahaa. Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey, waa jibbooday boqorkii Xabashidu, waxaanay sabab u noqotay inuu ilmeeyo islaamo. Waxaanu ku sababeeyu yihi kaa uu akhriyey iyo kii Ciise lagu soo dejiyey il keliyay ka soo wada baxayaan, qofku Ilaahay hidaayo la doono. Wixii markaa la bedelay ee diintaa laga dooriyey ee Ilaahay laga durkiyey, kaasi looma nisbeeyo Ilaahay iyo kitaabkiisa toona. Laakiin asalka kitaabkan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi baynu rumaysannahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu codsaday kitaabkan Towraada Yuhuuddu haystaan in loo keeno. Waa loo keenay. Barkimadii uu ku fadhiyey buu ka kacay oo kursi uga dhigu saaray. Markaasuu yihi: adigana waan ku rumeeyey, Ilaahay ku soo dejiyeyna waan rumeeyey. Kutubtaasi waa la bedbedelay una waxay ahayd hudan linnaas. Kitaabkanna Ilaahay Furqaan buu ku magacaabay, xaq iyo baadilkuu kala saaray, ciddii murmaysuu kala saarayaa. Waa mid wakhti walba ay u baahan yihiin bani aadamku aanay ka maarmayn. Ilaahay iyo ummadda waxa isku xidha aayadaha baynu nidhi: ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun shadiid. Qoladay doonayaan ha ahaadaan, qoladay doonayaan ha ahaadaan, aayadihii Ilaahay ku xidhiidhinayay dadka ee Ilaahay kugu dhoweynayay cidda diiday naarunbaa u diyaara. Cilmigiisu Ilaahay wuu xeel dheer yahayoo boqorrada iyo madaxda iyo dadka wax xukuma wuu ka lumaa ama wuu ka gabadaa ama wuu ka libdhaa ama waxbuu ka qarsadaa qofka godobta lihi. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Saasuu qofka muslimka ay aaminsan, Ilaahay lagama libdho. Meeshaa doonto maro, Ilaahay kama libdhaysid. Taa markuu qofku ogsoon yahay ayaa wixii waajibana uu ku dadaalayaa, xaaraanta iyo xumaantana uu ka fogaanayaa. Sidaasay tahay carruurta inaynu ku rabayno, oo halkaad ka odhan lahayd anaa ku eegaya, ama hooyadu ay odhan lahayd aabba iska eeg, ama waalidkiibaa ku soo dooni doona, Ilaahay bar. Isha Ilaahay inay eegayso ogeysi, waxana uu xaaraan yahay, lagu cadaab muto, iska ilaali. Markaasuu macno samaynaysaa qofka caqiidadiisu.
Luqmaan al-Xakiim waxa uu lahaa: yaa bunay inaha in takun mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard yaأti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Inankiisi yaraa buu la hadlaya. Marka cilmiga Ilaahay siduu u xeel dheer yahay buu ka dhaadhicinaya. Dhagaxa amlaska ah ee daboolan gudihiisa waxaa ku jira Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Awoodihiisii, awooddii cilmigu waa taase, awoodda abuurkana waxa weeye huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Wa taqriir ba Ilaahay uu ku samaynaya awooddaan cidi ku haysan. Riximka dhexdiisuu kugu sawiraa. Markaa yusawirukum, naqshadda ku habboon, abuurka ku munaasiba ayuu siiyey insaanka. Markaa siduu doono intuu ka dhigayaa, ma mid buu ka dhigayaa, ma labuu ka dhigayaa, midabkiisa muxuu ka dhigayaa, masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa muxuu noqonayaa. Dadka hala yaabin araggooda iyo itaalkooda iyo awoodahooda, waxba hala yaabina, waa awood Ilaahay. Oo aayaad baa ku sugan fi ikhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, sidaa Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Codkaas iyo muuqaalkaa kala duwani Ilaahay buu kuu sheegayaa awooddiisa iyo siduu doonaba yeeleh. Wuxuu Ilaahay ku noqday mar kale ereyga huwa wuxuu tilmaamayaa waa taqriir. Waxa lagaaga baahan yaha laguu sugayaa, lagugu disayaa, lagugu celcelinayaa. Waa qur-aankii buu Ilaahay inoo sheegay inuu qayba yahay, qaybaha qur-aanka. Marka qur-aankii Ilahay wuxuu qaybiyey laba qaybood, muxkam iyo mutashaabih. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatu. Horta waxay caddaynaysaa aayaddu inuu nebigu iska soo abuuranin qur-aanka, iskana soo qoranin, Ilaahay ku soo dejiyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qur-aanka dabeecaddiisa in la bartay iyo siduu u socdo iyo siduu u hadlayo, siduu Ilaahay u keenay. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay, qayb muxkamaada iyo qayb mutashaabiha. Fasiraadda ay culimmadu fasirayeen labadaa qaybood runtii waxay ahayd, waxay qaadatay aqwaal badan, hadallo badan bay qaateenoo mutashaabiha iyo muxkamku waa kuwe. Ilaa mutashaabiha tafsiirkiisii uu mutashaabihba u egaaday isna, siday culimmadu sii celcelinayeen. Jumhuurulmufasiriin laba qowl bay u badan yihin. In la yidhaahdo muxkamku waxa weeye waa ka macnihiisu uu cad yahay, cid waliba ay garanayso, ee iska waadixa ah. Mutashaabihuna waxa weeye macnihiisa iyo cilmigiisa ka Ilaahay uu la gooniyay inaan garanayn, sida suuradahan xarfahan u horeeya oo kale, xaamiim, caynsiin, qaaf, aliflaamim, aliflaam ra, sida xuruuftaa loo yaqaano fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgaada ku sugan oo kale. Oo dee macnahooda mar haddaanu nebigu fasirin, Ilahay unbaa garanaya, inana ma fasirayno. Xigmad baanay halkaa u yaallaana, dee iskama yaallaan, oo mucjisnimada qur-aanka iyo awooddiisa ayay muujinayaan. Mar haddii af carbeed ka raggii yaqaanay ay fasiri kari laayiin, dhaabad baa looga dhigay, loogu hor joogsaday. Qayb kale waxay leeyihin mutashaabihu waxa weeyaan waa ereyada macnayaasha dhowrka aqbali kara ee mararka qaarkood kan lagu fasiri karo, kanna lagu fasiri karo, macnahaana laga yaabo inuu midina dhowaan karo, midina dheeraan karo. Kaasina waa lagu fasiro, macnihiisu uu qarsoon yahay oo dadka qaarkood uu ka qarsoomi karo, ama dadka qaarkood si qalloocan ay u deliishanba karaan oo wejiyaal badan ku suuroobi karaa. Dadkiibuu Ilaahay kala qaadayoo marka la eego muxkamkii dee uu iska cad yahay, lamana maroorin karo, mid muraad lihina dhinacuu doono uma jiidi karo. Laakiin mutashaabihii dadku sidee ula dhaqmeen? Dadkii hagaagsanaa la garaye kuwii hallowsanaa halkoodii iyo hawadoodii bay u kaxeeyeen. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, qalbigoodu kuu leexsan yahay, maal firqadaha laabay oo kale, caqiidadoodu leexatay, waxay raacayaan ka mutashaabiha, way dabagelayaan ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a taawiili, labadaasay u dabagelayaan inay fasiraan fitnaday doonayeenna waafajiyaan. Oo shaygii haddii uu laba macno leeyahay amaba siyaabo badan ku suuroobi karo, iyagu dhinaca ay doonayaan Oo aan tafsiir saxaba ahayn bay u saaraan. Haddaynu tusaale soo qaadanno, niman baa jiray dee dadkaa qalbigooda zayqu uu ku sugan yahay ah oo la odhan jiray khawaarij. Khawaarijtu waxyaabahay halkudhigga u lahaayeen iyo meelahay ka qabsatay waxaa ka mid ahaa markay Caliy bna Abi Aalib la dagaalamayeen radia allaahu canhu, in ilxukmu ila lilaah unbay idhaaheen. In ilxukmu ila lilaah, xukum Ilaahay baa iska leh, xukumka Ilaahay baa iska leh, cid kale ma leh. Muslimkii oo dagaalo halkaasunbay ka qabsatay. Waa kii Cali bnu Abi Aalib lahaa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Kelmadda waa sax, dee xukun Ilaahay baa leh, laakiin sida ay ula jeedaan oo ah cid kale yay dadkan dhexdhexaadinin oo ay soo dhexgelin oo yaan la heshiisinin ummadda oo arrimahooda wixii danayaan lagu ijtihaadin, waa qaladtaas. Dhinac bay u qalloociyeen markaasi, sooma ogin. Waa tusaale un, way badan. Wamaa Ilaahay baa garanaya waalraasikhuuna fi lcilmi iyo kuwa cilmiga ku raasukhay. Haddii la idhaha shaygaa waxaasi wuu ku raasukhay, macnaheedu waxa weeyaan wuu biyo dhigay oo waxa uu meel dheer buu ka gaadhay wey. Marka dadka cilmiga meel dheer ka gaadhay, cilmiga tafsiirka ee taawiilkiisa iyo tafsiirkiisaba garanaya, Ilaahay u furay, kuwaa iyo Rabbiba way garanayaan. Sida saxda ah baanu ayay kuwaa raasikhiintii u garanayaan, kuwan kalena si qalloocan bay ula kacayaan. Yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, intaana way raacinayaan, annagu rumaynay, Ilaahay baana ka wada yimaadeen muxkamkiiyo mutashaabihuba. Maqaalad baa markaa Ibnu Cabaas ay ka soo naqilaan culamada tafsiirku odhanaysa anigu raasikhuuntaasaan ka mid ah, tafsiirka wax badanoo mutashaabihaasa baan garanayaa. Laakiin markaad culimada muxaqiqiinta eegto, waxay u badan yihiin inay kala go-an yihiin oo la odhanayo mutashaabihaas Qur-aanku ku jiraa, mucjisnimu ugu jiraa, waa la rumaynayaa. Qaybina waa muxkamka, waa lagu dhaqmayaa, qaybina waa mutashaabiho, waa la rumaynayaa. Waanay kala go-an yihiinoo raasikhiintu iyagu ma farageliyaan, ma leexleexiyaane, waxay yidhaahdaan waraasikhuuna fi lcilmi waa mubtade khabarkiisu xagga dambe. Waraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga iyagu meel dheer ka gaadhay, yaquuluuna waxay yidhaahdaan, ma raacraacaan mutashaabihe, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Saasaa loo badan yahay. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Wallahu subxaana wa tacala aclam.